Dowladda waddanka Shiinaha ayaa qorsheynaysa inay saldhigyo militari ay ka samaysato afar dal oo ku yaala qaaradda Afrika, sida laga soo xigtay waaxda difaaca Maraykanka. Wadamadaasi ayaa lagu sheegay inay kala yihiin Kenya, Seychelles, Tanzania iyo Angola iyo kuwo kale ayaa lagu sheegay warbixinta oo uu Shiinuhu doonayo inuu xarumo militari ka samaysto. Afartan dal ee warbixintu xustay ayaan weli midkoodna aanu ka hadlin warbixinta oo muddooyinka ugu dambeeyey aad laisla dhex marayey. Marka laga soo tago saldhigyada uu hadda ku leeyahay waddanka Jabuuti, Shiinuhu waxa uu aada uga muuqdaa mid ka fekeraya inuu xarumo kale oo militari ka samaysto wadamo ka mid ah qaaradda Afrika si uu uga taageero ciidamada cirka, badda, dhulka, ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay waaxda sirdoonka ee dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in Shiinuhu uu doonayo inuu saldhigyo militari ka samaysto dalalka Neymar, Thailand, Singapore, Indonesia, Bakistan, Imaaraadka Carabta, Tanzania. Axmed Kiise Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.